إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخيار، waxaan ku guda jirnaa inaan isxasuusinno nicmoodhinka Rabbigan subxaana wa tacaala uu noo galay oon la koobi karin. Nicmoodhinka Allah in la tiriyo lama awoodi karo. Aan ku shukrinna amaba shukriga aan yarayno ama aan tan kala galno. Nicamtaas Alla uu bixiyey oon la koobi karin oo tirada badan waxaa ka mid ah nicmada maqalka iyo nicmada aragga. Khudbadana maanta insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan kaga hadalnay, kagala hadlaynaa gooni ahaan nicmada aragga iyo indhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa wuxuu ku tiriyey meelo badan, laakiin suurat Naxl ay culammadu waxay ku tilmaamaan suurat annicam, suuradda nicmoodhinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiis u galay uu aad ugu faahfaahiyey. Markaasuu Rabbi wuxuu ka codsaday addoomihiisa inay ku shukriyaan. Dhan walbuu Ilaahay ugu sheegay. Soo bilow suuradda ilaa dhammaadkeeda, min bilow ilaa dhammaadka, waa nicamta Ilaahay baa muxuu ahaa ku taa ugu taxan addoomihiisa u galay. Wuxuuna ka dalbanayaa Rabbiga subxana wa tacala inay ku shukriyaan. Nicmoodhinkaas weyn waxaa ka mid islaamnimada markii laga taga oo ugu weyn nicmo Ilaahay qofku uu siiyo subxaana wa tacaala, nicmada maqalka. Maqalka ugu weyn, akbar nicma bacda alislaam waaliimaan waa nicmatu samci, maqalka waa. Maxaa yeelay maqalka qofka meel uusan ku gaari karin arag, xataa aragtiduu ku gaari karin ku gaaraya. Maanta naarta tilmaamaheeda maadan arkin, jannada tilmaamaheedana maadan arkin, laakiin waxaad ku ogsoon tahay maanta ood garanaysaa inta ay tahay naarta noocyaheeda, jannada intaay tahay. Maqalkaas aad maqashay waa samciyaad ayaad muxuu ku rumaysay, oodna insha Allah tabaraka wa tacala jannana aan ku gelaynaa biidn illah caza wajal. Waa nicmo aad weyn. Dhagoolku waad aragteen, cid xataa uu la heshiin kara waa yarta. Qur-aanka Alla ma dhegaysan karo, wacdi ma dhegaysan karo, carruurtiisa hadalkooda ma dhegaysan karo. Yacni waxaa qof xitaa caqligiisa kaamil ma ahan, ilaan caqliga waxyaabaha kamil waxaa ka mid waxyaaba badan maqlayso ayaa ku buuxini. Nicmada labaad oo ku soo xigta waa nicmada aragga. Bal ximintan yaraantan qabta arka, intay la egta arka, inta ay arkaysana arka. Samadii arkaysaa, oo dhulkii ay arkaysaa, oo badihii ay arkaysaa, oo barrigii ay arkaysaa, oo shayga yar oo isha inay qabatay adag tahay iyo shayga u weyn inta udhexaysa arkaysaa. Waa ximin intaa la eg. Waxay diraasaadka qaar waxay leeyihiin 9000 oo unug ayaa ku xiran ishaa yaroo intaa la eg oo taageerayso oo ka dambayso oo dhinacyaa ka jirta. Waa unuga intaa la eg, 9000. Ma qaruuradba, ma biya, ma xidadda, ma toosha? Bal adi wax ku sheeg. Neefka ariga markii la gowracaa oo isha laga saaro, waad aragtay wax yaroo saa u koobanoo waxaad ku tilmaami karta aan la aqoonin weeyaan. Waxaa tabardarridaa qaba oo nooca ayaa 9000 oo unug ay dabada ka taagan yihin, saa u hayaan. Bal nicmadaa eeg, 9000 oo unug. Ilaahay subxana wa tacala nicamta marka uu nagu galla sheegay waxaa ka mid ah alam najcal lahu caynayn. Addoonkan soo laba indhood uma aanan yeelin. Waa nicmooyinka Ilahay nagu galla sheegtay subxana wa tacaala. Walisaanan washafatayna wahadaynaahu najdayn. Sidoo kale Rabbigan subxaana wa tacaala suurat lmulk wuxuu ku leeyahay qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida qaliila maa tashkuruun. Markuu Rabbigan subxaana wa tacaala saddexda aayadood tan iyo tan ka dambaysa oo ah wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila maa tashkuruun, iyo tan ka dambaysa oo ah wallahu akhrajakum min butuuni ummaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Saddexda aayadood, saddexdaba Rabbigeen markuu ka sheekeeyey maqalkii iyo araggii iyo qalbigii uu ka sheekeeyey ood sheegay inuu na siiyey.
Ayaa qaliilan maa tashkuruun iyo lacallakum tashkuruun ku khatimay. Intaad alla ku shukrisaan yaraan badana, aad baa u yarta. Waxaa intaan laydin siin lacallakum tashkuruun, inaad ku shukrisaan aad mudan tihiin, saasaa habbooneed. Laakiin aawe, waa in nagala hela. Marka ikhwan ikraam, nicmadan intaa leegoo Rabbiga odhanaysa subxana wa tacala oon ku shaqaysanaa, oon isku barannaa, oon waxaa weeyaan cadowga iskaga difaacnaa, oon dhibaatooyinka meel ay nooga imaanaysaa iskaga aragnaa, oo wax walba oo maanta aan haysan in badan oo ka mid ah aad Ilaahay nuu gaarsiiye indhahaas iyo araggaas dartii. Masjidkaan hadda aan imaadnay oon joogna, yaa ku soo garg qaaday? Adaa imaaday. Yaa godadka kaa soo leexiyey? Adigaa imaaday. Yaa muxuu ahaa meeshuu ku yeella ku tusay? Adaa imaaday. Yaa ku siiyey? Allah subxaana wa tacala. Waa nicmo Ilahay u bixi subxaana wa tacaala. Dad badan oo Ilaahay khalqigiisa ka mid iyo muslimiinta ka mid ah xitaa ayaa halkan masjidka hadda nala joogo indho aanan haysanin oo la keenay oo la garwadaa oo musqusha la geyni oo godadka laga leexini, baabuurta laga leexini, oo shaqo aanan u shaqatay aan shaqatay karin, oon baabuur wadan karin, oon danaysan karin. Adiga maxaa goonihaan lagu siiyey? Qaliilan maa tashkuruun lacallakum tashkuruun. Intaa weeyaan, wax kalamaan ikhwan alkiraam. Nicamtaas Ilaahay marka marba haddii la hilmaamo oo nicamta Ilaahay xag looga jeesto, waad garanaysaan wax imaana. Walain kafartum ina cadaabii la shadiida ka damay sooma. Laakiin hadda maanta waxaan ka hadlaynaa laaziidannakum in sha Allah tabaaraka wa tacaala, laaziidannakum. Nicmataas Alla na siiye marka inaan ku shukrina oo Rabbi subxaana wa tacaala wanaaggaas u nasiiye aan ka mahadnoqno, oon ficil iyo qowl iyo qalbiba uga mahadnoqno. Waa arrin noo taalla ikhwan alkiraam dhammaanteen oo Rabbigan uu naga rabo subxaana wa tacaala. Qofka indhaha beelay oo indhoolka ah, yacni wax abaalgud ahoo kale uu leeyahay ma jirto ilaa janno mooyane, oona muxuu Alla u sabra dartii ajirna Allah xaggii kaga xisaabsado. Waa qof ahlu janno ah oo adduunku dul socdo, qofka indhoolka ah oo saabirka oo muxtasibka ah, sabra ajarna xisaabsada. Indhaha nicmadu intaa la eg jannada Ilaaha lagu iibsada subxaana wa tacaala, tii ayaad wadataa adiga ood haysataa oon waxba kaa nuqsaansanayn. Shukrigiina aaway, aaway shukrigii? Rabbigan subxana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu leeyahay saxiixa: addoonkayga haddii labadii karaamada badnaa aan ka qaado, riwaayadna u jecla aan ka qaado, kadibna uu sabro, ajirna uu xisaabsado, raalli kama noqonayo aniga Rabbulciza subxana wa tacala yu Rabbigan le subxana wa tacala raalli kama noqonayo abaalgud aan siiya oo janno aanan ahayn, hawaab aan siiya oon janno ahayn, raalli kama noqonayo Rabbigan le subxana wa tacala. Marba haddii indhihii aan ka qaaday addoonkaygii, kadibna uu sabro, ajirna uu xisaabsada, wax kala uma quuro, wax janno inaan siiya aan ahayn oo muxuu ahaa oon abaalgudda uma haayo, mana siinayo ayuu Rabbi le subxana wa tacaala. Nicmada ayada oo jannada lagu muto ayaan iska wadana annagoon iska haysanaa oo Rabbigeen una siiy, alxamdu lilah washukr lahu ayaan haysanaa. Nicmada marka ikhwaan alkiraam inaan ka shukrina oo Rabbigan subxaana wa tacaala aan u naqaano waa lagama maarmaan. Aragga kownkan sirtiisa, waxyaabaha Ilaahay koonkan oo dhexdiisa uu dhigay oo sirta ah, waxyaabaha ugu weyn indhaha ka mid, aragga ka mid. Lidaalika Rabbigan subxaana wa tacaala wax alla wuxuu khalqay waxyaabaha ugu weynaay oo annaga noo muuqan karay markuu ka hadlayay inaan ku eegna nambarka koobaad ama qodobka koobaad waa inaan fiirinno. Maxaa lagu eegaa? Ma dhagaa lagu fiirini? Maya. Ma afaa lagu fiirin? Waa maya. Ma carabaa lagu fiirin? Maya. Indhihii weeyaan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat? Geela sida loo uumay may eegaan? Waa nadra tafahum wa tafaxus wa tadabbur wa ictibaar. Sidoo kale wa ila asamaa'i kayfa ruficat? Samadan cirka la mariyey oo saa u sarraysa oon tiirka lahayn may eegaan? Sidoo kale arladii, buurihii, wixii o dhan Rabbigan subxana wa tacala wuxuu yidhi maa la eego ood kuwana qaadataan, ood ku cibro qaadataan, ood iimaan iyo islaamnimo ku heshaan. Waxa lagu eegaa waa indhihii. Lidaalika indhaha iyaga marka shukrigooda waxa ugu muhiimsan waa inaan sharta iyo xumaha ka ilaalino, waa inaan xumo Ilaahay u raalli ka ahayn aan ku eegin. Shukriga kan ugu horrey kaas weeyaan. Sidoo kale wuxuu Ilaahay u nafarin aan ku qaadanno, Qur-aanka Ilahay aan ku akhrino, aan ku baranno, diinta Alla aan ku qaadanno, aan ku baranno, muslimiinta aan ku caawinay. Ila araggaas meel adoo socdo baabuur wata amaba ama ha noqdo mid adig gacanta ku wadata, midaad muxuu aha soo karaysatay, qof meel cidla taagan ama kadeedan haddii aad soo marto waad aragtay, Ilaah baa ku tusi subxana wa tacaala, waa inaad soo qaato. Haddii aadan naftaada ugu baqaynin, mararka qaar waa halis.
Meelaha qaarkood iyo dadka qaarkood waa halis. Intaad muxuu ahaa leedahay wax hagaajiya, laga yaaba in baabkan la galo, laakiin asal ahaan in la iscaawiyo weeyaan. Waxaan kala jeedaa marka in shukriga marka indhaha waa in shar oo dhan indhahaada aadan ku eegin, khayr oo dhan indhahaada aad ku samayso. Intaas haddii aad la imaaddo, wax badan ayaa hagaagay. Aan la imaadno, wax badan ayaa noo hagaagay dhammaanteen, insha Allah tabaaraka wa tacala. Ikhwan ikraam, sidaa darteed ayaa rabbigan subxaana wa tacala wuxuuna faray mu'miniin haddii aanna rag aan nahay inaan indhaha laabno. Weliba wuxuu yidhi: dalika askaa lahum, saas ayaa muxuu ah u nadiifnimo badan oo u daahirnimo badan oo u ajar badan oo u khayr badan. Dumarkii muslimaadka ahna ayana waa la faray gooni ahaan, xataa laiskuma jiblayn, waa la kala qaaday. Aayadda 30aad iyo 31aad ee suuratu Nuur ayuu rabbigan ku kala qaaday: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha ilaaliyeen, indhahoodana ha muxuu ha laabeena ayuu rabbigan amar ku siiyey subxana wa tacaala. Indhihii marka waad aragteen xaaladahana haysto, waad arkaysaan xaaladahana haysto, waad u jeedaan. Ya marka indhahaas inaan ilaashano oon telefoonnada aan wadano nicmada aan ka ilaashano iyo waxa gudahooda ku jiro ood ogsoontihiin. Lidaalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofka si kada hadduu wax u arka, markaasaa isrif basaraka ayuu nabig sal slam, araggaaga leexi, ka leexi wax xun ayaad markiiba indha dhag ka leexa, telefoonkaada ha noqdo amaba wax kale ha noqdeen. Waad garanaysaan xaaladda taagan, xijaab yarida dhacday, dhibaatooyinka yeello, maalin walba xaalad say isu sii beddelayso. Nacuudu billahi min alxawri bacda alkawr, min alkawri bacda alxawr aw alcaks. Yani wanaaggii aan gaarnay inuu Ilaahay gadaal noo celiyaan Ilahay kamaan gelayna subxana wa tacala. Xijaabkii, wanaaggii, isturnaantii, khayrkii, wanaaggii Ilahay una siiyey iyo sunnadii in dib loo laabto, Allah naga badbaadiyo subxana wa tacaala, Allah naga badbaadiyo. Xaalad adag ayaa la marayaa sida dhabta ah oo dee aad la yaabaysa maalin walba shaydaankii wuu sii muxuu ahaa sida adduunka aad u hormara, asna aad asaaliibtiisa iyo habka uu hormarina ayaad sii hormarsada, soo hormariyey aad is leedahay. Marka taana aan ku dadaalna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qofka mu'minka ahna hadduu nicmadaas ayada ka shukriye, masiid iyo ziyaada ayuu Ilaahay ku siiyaa. Xadiid aad muhiim u ah oo annaga aad noo khuseeya ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala isaga iyo bacd alfawaa'id ku khatimaya. Xadiidkaas nabigeena wuxuu yidhi: iyaakum aljuluusa fi turuqaat, waryaada, war bannaanada inaad fadhiisataan jidadka iska ilaaliyo, ka joogsada, dhaafa. Markaasaa waxay yidhaheen saxaabadii: Nabi Allow, kama maaranno meelaha aan iskugu nimaadno ku sheekaysanno oo guryo waasic iyo dee adduunka ma jirin, waa garanaysaan, iyo maqaaxadan iyo adduunkan ma jirin. Markaasaa wuxuu yidhi: fain abaytum ila almajlis, fadhi waxaanan haddii aad diiddeen inaad bannaanaha fadhiisataan, faactuu ariiqa xaqah, ariiqa xaqiisa siiya. Wuxuu nabiga ka bilaabay calayhi sala slam qadu lbasar, indhaha inaad laabtaan ood xumaha aad ka laabtaan, qofkii socda inaad indhaha ku taagtaan aad ka laabtaan, wa kafu ladaa, dadkana dhibka aad kala hartaan, ka reebataan. Arrinkaasna aan ku dadaalna insha Allah tabaraka wa tacala. Fawaa'idda laga faa'idaa waxaa ka mid ah oo runtii aadka u weyn qofka inuu Ilaahay weheshado. Indhaha haddii aad laabto, Ilahay wuxuu kugu arsaaqaya inaad wehel aad ka dhigato Alla. Bini aadan oo dhanba weheshiisa wax weyn ay ku ahaynba ood Alla weheshato subxaana wa tacala, isagaa wehel ku ah, isagaa naasir ku ah, isagaa kula jira, kalsoonidaadaba Allah waa subxana wa tacala. Qalbiga waxyaabaha Ilaahay uu ku irsaaqay ka mid tahay qofka indhaha hadduu laabto. Qodobka labaad waxaa ka mid ah shaydaanka leeb ayuu soo turaa sumaysan oo markaad indhaha wax ku fiiriso kugu soo turaa, qalbigaada ku dhuftaa. Indhaha aad laabatay marka waxaad kaa badbaadinaya leebabkii shaydaanku kaa badbaadinaya. Sidoo kale qalbigaaga ayaa farax aad Ilaahay ka buuxiya subxana wa tacala indhaha haddii aad laabato. Qodobka kale, nuur Ilahay qalbigaada ayuu nuuriyaa, nuur ayuu Ilahay qalbigaada ka buuxiya subxaana wa tacaala. Sidoo kale jacaylka Allah ayuu qofka dhaxashiiyaa. Sidoo kale wuxuu dhaxashiyaa xikmad, qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisana xikmad ayuu Ilaahay ka buuxiyaa subxaana wa tacaala. Quluubteenna Allah noo dhowro, xikmadna Allah ka buuxiyo. Indhaheenana xumaha Allah nooga dhowro, farjigeennana xumaha Allah ka dhowro. Allah subxaana wa tacala isaga ayaa nicamtaad bixin, nicmadaas kuwa ku sheegay Allah naga dhigo. Rabbigan subxaana wa tacala nicamtiisa aan la koobi karin, ashaakiriin Allah naga dhigo oo qalbi iyo qaalabba Ilahay ku shukri subxana wa tacala. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu salam, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا القوة المتين، انصر إخواننا في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.